Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa Sabti ay bisha Rabiicu Thaani tahay 17, 1441-ka Hijriga, 14-ka bisha Disembar 2019 miilaadiga ah. Waxaan joognaa xaafadda Xayu Alhijra ee Maka Almukarama, waxaana tafaynaa buurta Jabalu Thawr oo Kacbada koonfur ka xigta 4 kilomitir, kuna taalla Xayulhijra. Markay gaalada Quraysh Daaru Nadwa ku go'aansadeen inay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasalam dilaan, siday noo warisay aayadda 30aad ee Suuratu Alanfaali: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru llaahu wallaahu khayruulmaakiriina. Markay kuu qorshaysanayeen kuwa gaaloobay inay ku xabisaan ama ay ku dilaan ama ay ku musaafiriyaan oo qorshay samaysteen, Ilaahayna qorshuu leeyahay, Ilaahay ayaana ah kan ugu qorsho fiican. Markaasay 10 nin oo Quraysh gaaladooda ka mid ah oo Abujahal ku jiro waxay soo dhoobteen albaabka guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkaas si ay u dilaan ayna Jibriil. Markaasuu Jibriil nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam oo uu ku yidhi inuusan caawa seexan gogashiisa, inuusan caawa ku seexan. Markaasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu Cali amray inuu gogashiisa ku seexdo, uuna burdihiisa cagaaran huwado, una sheegay inayan wax dhibaato ahi soo gaareen. Markaasuu Cali wuxuu sidaas ku noqday midka ugu horreeya oo naftiisa ku furta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Nebi Maxamed gurigiisuu ka soo baxay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Markaasuu gaaladii oo iridda dhooban soo hormaray isagoo akhrinaya Suuratu Yaasiin ilaa suddan, uuna Ilaahay gaaladii ayagoo taagan hurdo ku riday oo ay seexdeen, oo ay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hortooda marahaya. Laba saf bay u taagnaayeen, shan iyo shan isku soo horjeeda, nebiguna dhexdoodu maray. Markaasuu mid walba oo ayaga ka mid ah madaxiisa cimaamadda iyo koofida korkooda ciid uga shubay. Kadibna uu halkaas ka dhaqaaqay oo uu aaday Jabalu Thawr, uuna hoggiisa Khaaru Thawr galay. Waana subax Arbaco, intayan qoraxdu soo bixin oo ay weli habeen tahay weeye. Wuxuu hogga galay sala Allahu calayhi wasalam keligiis habeen Arbaco soo gelayso, kuna jiray ilaa duhurka maalinta ku xigta ee Khamiisaad. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam markay duxaa ay tahay, markii barqadii ay tahay oo qoraxdu aad u soo kululaatay, ayuu wuxuu buurta ka soo degay oona u yimid Abubakr Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu oo gurigiisa ku jira, oo uu mar kale albaabka guriga Abuubakare dambe ka baxay sala Allahu alayh wasalam isagoo oo Abuubakar la socdo, oo uu buurtii ku laabtay oo uu buurtii mar kale galay isagoo oo Abuubakar la socdo. Markaasuu wuxuu ku jiray buurta Arbaco, uu soo keligiis buu ahaa. Markaan wuxuu ku jiray Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axad isagoo uu Abuubakar la jiro. Wuxuuna ka baxay habeen Isniinaad oo uu hijradiisa Almadiina Almunawara u dhaqaaqay. Hijradiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam waxaa ka warqabay oo keli ah Alimaam Cali bin Abi Taalib calayhi salaamu iyo reerka Abubakr Asidiiq. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Maka ka baxay 1da Rabiicu Lawal.
2 bilood iyo 17 maalmood hadday bisha Dulxaja 29 ahayd, ama 2 bilood iyo 18 maalmood kadib Baycat Alcaqaba Athaaniya hadday bishu Dulxaja 30 maalmood ahayd. Ibnu Xajar wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu hogga galay isagoo Abuubakar la socdo Khamiis, wuxuuna ku jiray Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axad, wuxuuna ka baxay habeen Isniinaad, wuxuuna Almadiina Almunawara yimid maalin Isniinaad. Sidaasuu Nebigu sal Allahu alay wasalam hijradiisa ku galay. Waxaad halkan u jeedaa anagoo buurta Thawr saaran, waxaad u jeedaa Maka Almukarama, Burju Saaca iyo xaafado ka mid ah xaafadaha Maka Almukarama. Meeshaan aan fadhino waa meel yaroo biyaha laga gato, makhaayad yar weeye. Waa kaas Maka Almukarama iyo Xayul Hijra oo hoostaada ah. Waxaad halkaas uga jeedaa Jabalu Xiraa, Qaaru Xiraa ayaa hadda halkaas nagu soo maray. Tafidda buurtaani way ka dhib badan tahay tafidda buurta Jabalu Nuur, maxaa jira way ka dheer tahay, wayna taagan tahay oo meelo badan ma sinna. Waa kaas Jabalu Nuur soo baxsan. Halkaana waxaad u jeedaa Mina. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliiman kasiiran kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Intaan buurtan iyo midda kale midda kaleba oo Jabalu Nuur ah tafahayay, waxaa xoojiyey oo tabar isiiyey waxaan lahaa: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kamaa sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala aali sayidina Muxamedin kamaa baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Wasalam tasliima kasiira kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Iyo waxaan kaloo lahaa: laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. 77 baan jiraa markaas. Marka tabartaydu waxay ahayd allabarigaas iyo ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxan aad u jeedid oo dhuuban, halkaasuu shanta habeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam deganaa, markuu keligiis ahaa iyo markuu Abuubakar la joogay. Markuu Abuubakar la joogay, Abuubakar baa marka hore galay, nebiguna wuxuu ku jiiftay Abuubakar laabtiisa ayaa madaxiisu saarnaa. Waa kana, tani waa dhalada Jabalu Thawr. Hogga waa la beddelay oo sidii uu ahaa ma aha. 3dii sano u dambaysay ayaa waxaan la sameeyey aada u jeedo. Hogga hoos ayaa loogu degi jiray. Anigu markii ugu horreysay waxaan galay taqriiban 1980 iyo 98-dii ama 99-kii baan galay. Hoos ayaa loogu degahayay. Waxaanoo dhan iyo meel lagu tukaday midna ma lahayn. Dowladda Sacuudiga waxaan samaysay, dadkii bay ku wareerisay. Wuxuu ahaa keliya inta Abuubakar ku jiifay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo Abuubakar sidaas ula jiifa, madaxiisu uu saarnaa laabta Abuubakar Sidiiq. Oo Abuubakar markay abeesadu halkaas ka qaniintay, ilmadiisu nebiga wejigiisay ku soo dhacday oo hurdadii uu ku hurday ka kicisay calayhi salaatu wasalaam. Bal sida looga baxayo fiiri, sidaana ma ahayn sida looga baxayo. Marka hogga laga soo baxayo sahal buu ahaa, gadaal unbaad ka baxaysay. Haddase kor waa in lagu saaraa, kor loo qaadaa, qofka kor loo qaadaa oo lagu caawinaa si aad godka uga baxdo. Meel lagu tukadana ma lahayn. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliiman kasiiran kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Hadda waxaan taaganahay meesha ugu sarreysa dhalada buurta. Waxaa ku yaalla musalla lagu tukado. Waa taas Madiina, waa taas Maka, halkaasaad uga jeedaa. Hoggiina hoos weeye, waa u jeedaayo, dhalada waa ka hooseeya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala aali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Anigu hoggaan waxaan galay 21 ama 22 sano ka hor, sidaana ma ahayn. Dhabac dhabac baa loo gelayaa, markaad ku dhammaatid ayaa isrogaysaa. Haddaad madaxa kor u qaadidna saqafka ayaad ku dhufanaysaa. Hogga hoosaa loo geli jiray. Waaba tuu Abuubakar Sidiiq nabiga sal Allahu calayh wasalam ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, hadduu midkood cagihiisa fiiriyo waana arkaya." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Maa dannuka biithnayni Allaahu thaalithuhuma?" Maxaad u malaynaysaa laba nin oo Ilaahood uu saddexeeyo? Marka godkan Waxaa la sameeyey 3dii sano ugu dambeysay, waxaana sameeyey boqorada Aala Sacuud. Wuxuu ahaa hog intaas dhagaxu ku fadhiyo keliya ku kooban. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Arbaco, 21-ka Shawaal 1442-ka Hijriga, 2da Juunyo 2021-ka miilaadiga. Videogan wuxuu ku saabsan yahay isbedelidda iyo sida loo bedelay hogga Qaaro Thawr oo Maka Almukarama ku yaala, siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay, sidaan anigu ku galay 20 sano ka hor iyo sidaan hadda ku galay. Ibnu Jubayr wuxuu ahaa nin dalmareen ah. Wuxuu noolaa 538-da ilaa 614-ka Hijriga, oo u dhiganta 1217-ka ilaa 1144-ka miilaadiga ah. Markaasuu yimid Maka Almukarama. Wuxuu ka qoray buurtaana waxaa ka mid ah inuu yidhi annahu sala allahu calayhi wasalam dakhala maca saaxibihi calaa shaqin fiihi thuluthaa shibrin wa tuuluhu diraacun. Sala allahu calayhi wasalam wuxuu galay isagoo uu la socdo saaxiibkiis oo ah Abubakr Sidiiq jeex taagiisu uu yahay kor ilaa hoos, marka taako loo qaybiyo saddex meelood laba meelood uu yahay, dherarkiisuna uu yahay hal diraac. Diraac waa suxulka ilaa fardhexaadka foodeeda. Waxaa lagu fasiray diraac, diraacyadu waa badnaayeen. Adiraacu alhaashimiya wuxuu ahaa 61 iyo 6 sentimitir. Adiraacu alcumari wuxuu ahaa 76 iyo 37 sentimitir, siduu u wariyey Aliidaaxaatu alcasriya lilmaqaayiis walmakaayiil walawsaan, uuna dhigay Moxamed Subxi bin Xasan Xallaaq Abu Muscab oo reer Yaman ah, Yaman ku dhigay. Shibr waxaa weeye taakada suulka ilaa faryarada, waa qiyaas 15 sentimitir. Wuxuu yidhi waa Ibnu Jubayre, markaasuu Asidiiq, Allaha raalli ka noqdee, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, low walajuu calaynaa min fami algaari maa kunnaa nasnacu." Rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi waala alihi wasalam, hadday godka afkiisa nooga soo geli lahaayeen maxaan samayn lahayn? Markaasuu rasuulka Ilaahay sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Low walajuu calaynaa minhu kunna nakhruju min haahunaa." Hadday afkiisa nooga soo geli lahaayeen waxaan ka bixi lahayn halkan, oo uu gacantiisa ku tilmaamay dhanka kale ee hogga, oo uusan markaas dalool laga baxo ku oolin. Markaasuu isla markaasba dalool albaab ah ka furmay Qudradda Ilaahay casa wajalla oo wuxuu doono sameeya. Ibnu Jubayr wuxuu kitaabkiisa Rixlatu Ibnu Jubayr ku yiri: dadka intiisa badanna waa tafaan buurtan barakaysan, wayna ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan inay ka galaan albaabkuu Ilaahay markaas dambe ka sameeyey casa wajalla hogga, waxayna ku dadaaleen inay ka galaan jeexa uu ka galay Nebigu sala Allahu calayhi waala alihi wasalam, ayagoo ka barakaysanaya. Markaasuu qofka isku dayaya inuu galo uu dhulka isku fidiyo, uuna dhankiisa uuna daankiisa ka soo horjeediyaa hogga afkiisa. Markaasuu wuxuu hogga geliyaa marka hore madaxiisa iyo labadiisa gacnood, kadibna uu ku dadaalaa inuu jirkiisa intiisa kale geliyo. Markaasay qaarkoodna taas u suurtowdaa hadba siduu caato u yahay. Waxaana ka mid ah kuwo uu hogga afkiisu jirkiisa dhexda uga dhegayo oo uusan markaas geli karin kana bixi karin. Markaasuu halkaas ku xirmaa, uuna dhib iyo mashaqo kala kulmayaa. Sidaasuuna ahaanayaa ilaa inta xagga dambe laga qabto, xoog looga soo jiido oo laga soo bixiyo mooye. Sababtaas daraaddeed dadka caqliga lihi uu ka fogaadaa inay isku dayaan geliddiisa. Sabab kalena way uga fogaadaan oo dadka fadeexeeysa oo laga baqo ahna inay dadka caamada ahi yidhaahdaan in ninkuu ku filnaan waayo oo uu ku dhego oo geli kari waayo oo afkiisu ku xirmo inuusan hanuunsanayn. Taas waxaa u dheer inay odhan jireen qofkii uu ku xirmo wacal weeye oo aabbaha uu sheeganahayo ma dhalin. Anigu markaan galay 20 sano ka hor sidaasuu ah, sidaasaan u galay. Dhulka wuu ka hooseeyey, waa ku degay sidaad musawirka ka arki kartid. Markaasaan dhabacday oo godka waa masawiri waaye, maxaa jira qoraxda iftiinkeedu ma gaarahayo godka gudihiisa. Markaas markaan dhabacday oo aan madax madax u galay ayaan dhib isku rogay. Haddaan wax yar madaxa kor u qaadana saqafka hogga ayaan ku dhufanayaa. Waa intii wuxuu deeqaa hoggaasi intuu qof galo, qof dherarkiisa ayuu la egyahay. Markaasaan waxaan haddana ka baxay dhanka dambe oo fatxadii hadda aan soo sheegnay oo Ilaahay sala Allahu alayh wasalam furay markuu nebigiisu gacanta ku fiiqay sala Allahu alayh waala alihi wasalam. Waxaad kaloo u jeedaa 2016kii markaan tafay buurtan, masawirka kale waxaad u jeedaa oo ay taariikhdu ku dhigan tahay siduu ahaa 2016kii. Kabacdina waxaad u jeedaa siduu maanta yahay, oo waxaaba loo sameeyey meel lagu tukadaa hogga dhexdiisa laga sameeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahim wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliiman kathiiran. Adigoo u jeeda videogan ayaa dadkii muslimiinta ahaa dhagaxuu nebigu ku kor seexday sal Allahu aleyh wasalam ay dhaafayaan. Maxaa jira? Ma yaqaanaan, oo waxay u socdaan inay meesha beenta aho hadda la sameeyey ay ku tukadaan. Kaasaa saf loogu jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.